In la sameeyaa oo halkaa la gacan qabtaa, la xoogeeyaa, lala shaqeeyaa, dadkana la soo dhaweeyaa. Xitaa ciidankooda inta loogu tababaro Somaliland oo la tababaro, xitaa loo diri karaa hadhow iyagoo civiliana. Sidii kasta ee loo caawin karo dadka loo caawiyo. Iyaga laftigoodu iminka adduunyadu dee ciddii aan cid garabka ku haynin, hadday dowladda Etoobiya ay garab ka helayaan oo kale, hadda waa hubka laysu isticmaalo. Waad aragtay Xasan Sheekh ba wuxuu isticmaalayaa haddii bidkay hubkii Tukrigiibu ku isticmaalaya. Ciddii ay awood ka heli karaan, ama hadday taa Kenya noqoto dee kukaayada, ama hadday ta Etoobiya noqoto, ciddii ay ka heli karaan yacnihii dee taageerana dee ha ka taageero qaateen. Somalilandna way aad soo dhowsay nomaali soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waan idin wada salaamay dhammaantiin. Inankaasi shirku horta shirku dadkani waa dad aad iyo aad u fara badan oo Biyomaal keliya maahe, Begedi baa jiro, Geledi baa jiro, yacni waa qowmiyad tiro badan, isku afna kuma hadlaan. Haddaad
Waa dadka cadcad xagaad galadiga soo dadka.
Markada dhexdooday degan yihiin. Soo waxaad garatay maa markadan aynu ka hadlaynay degan yihiin Geladigu. Marka caddee minana oo Cismaan baa la yidhaahdaa. Marka ujeedadaydu waxay tahay dadkan ku haysta ee Habar Gidir ee leh shaqayskuma laha labadan qabiil. Dadkani waa dad beeraleeya. Iminka Bagedigoo kale waxay degan yihiin meel la yidhahda Awdheegle oon roobku ka qaadin oo khudraddu sidaa u daadsan tahay oo yacni nimcado nimcooyinka adduunka ka mida. Waa beeraley, waa dhulkooda. Dadkanna waxaa dhul Mudug iyo meelaha dego, xoolo dhaqato oo dhul aan cagaarnayn weeyaan. Marka aniga maskaxdayda waxaa geli weyday, anigu shirkaan dhegaystay, boqortooyadan Biyomaal boqortooyo aada soo jireen leh u ahayd sida Ajuuraanka oo kale oo macruufa oo Talyaaniga la dagaalantay oo history intaasoo kun oo sannadood ay leeyihiin. Markaa niman badan baa shirka ka hadlay, qaar afkeena caadigay ku hadlayeen, qaar afka maygay ku hadlayeen, weliba iyagoo kaftamayoo leh qoladiinan afka caadiga ku hadasha waa naga suugaan badantihiin. Laakiinse nin walba tiisuu ku gabiyeeyey oo uu ku turjumayey dareenkooda oo waan daawaday shirkoo dhan. Marka waxaa meesha taalla in yacni waxaa loo caawin karaa dowlad ahaan ma maaha haddaynu shicibka nahay inaynu weedha meel fog gaadhsiino. Intaasiba waxa weeyaan caawimo dhan weeyaan dadkeena shicibkii. Dowladdu iyaday jirtaa waxay ka maagayso, laakiin shicib ahaan sida ay u doonayaan in weedhoodu meel dheer gaadho, waayo maskaxda bini'aadanka waxaan gelay in dadka la dagaalamaya ee dhulka ku haysta umana dhowo, shaqana kuma laha, dhul beereed weeyaan. Habargidina goormay dhul beereed yeelan jirtay? Markaa laba shay isqabanaya maaha. Marka sidaa muxtarimi ixtiraam kale ay u hadlayaan, ay u doonayaan in
Morris wuxuu leeyahay block iga qaadaya, block saaray.
Maxaa baloog la saaray? Sawka jooga ma qof la joogaa baloog la saara? Nin ma qofkaa nin miya nin ma qofkaa magaca? Bal Moriso, maxaa tidhi? Ma ku garan, bal soo qabso.
Nino.
Moriso.
Baloo ka qaad.
Nino. Nino yidhi haga qaado.
Niino yaa saaray markaa?
Nina i saartay Nino blockka ka qaad.
Nino yaa la yidhaahdaa.
Okay, Nina ka saartay, la saara.
Okay, bal soo qabso Moriso.
Marka waxay waxaan uun odhan lahaa uun sidaa ay sheegeen in la duuliyo weeyaan, in lala hadlo, la garab galo weeyaan. Waa qowmiyad weyn, waa dad fara badan, iyagaa 100 qabiil leh, iyagaa 100 luqadood leh, laakiin waxa weeyaan dad u baahan in la gacan qabto. Marka hadalkuba hiilow galaa, maasha Allah. Marka waxa weeyaan habeenada qaarkood aynaan ka hadlaynin arrimaheena, hadday sii xajistaanay yidhaahdaan caawo habeen hebel oo kale qolka waxaanu doonaynaa mawduuca iyaga inaanu kaga hadalno, dabeedna hadalku meel dheer buu gaadhayaa habeen mawduucoodun laga hadlayo.
Aniga kolley sidaasay ra'yi ila tahay, oo hadalba hiilow galaa, soomaad garan. Marka taas waa taas. Maxaa kale caawa laga hadlayay markaa?
Wallaahi caawa wax cusub maanu haynine, bal
Maarshaale waan isoo weydiiyey hadday nomana war ka hayso. Waxa la yidhi nin top ahoo sirdoonka Somaliland ayaa lagu dilay Ethiopia, Addis Ababa iyo ma garanay waxay tahay baa lagu dilay.
Ninka marxuumkan soo dhiga
Ninkani sii dhintay baa la dilay.
Ha inaadeer, waxa la Faisal baa la bal inaa haddaad war ka hayso.
7 cisho xanuunsanayay, sidee loo dilay maan
Wuu xanuunsanaya, wuu xanuunsanaya ninkaasi. Baasaboor Norweydana wuu haystay.
7dii cisho ugu dambeysay wuu xanuunsanayay baa la yidhi.
Markii la sii
Sidee loo dilay bisinka?
Allah yarxam raaximiin.
No, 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 qof xanuunsanayo haa. Ilaahu naxariista, qabriga Allaha nuuriyo.
Allah yarxam raaximiin.
Ninka
Ka warrama golihii guurtiga yaa imanaya baa la yidhi.
Guurtigaa soo hadhay. Anugu habeenada maan soo gelin horta. Waxaa habeenada waxaa la isweydiinayay muxuu Saleebaan uga tegayaa. Saleebaan he's 90, waa 94 jir. Inuu dee u baahan yahay 94 markuu qofku gaadho inuu iska nasto oo uu iska nasto way qurux badan tahay. In badan buu meesha hayay, in badan buu soo shaqaynayay Saleebaan. Sharaf iyo karaamuu mudan yahay. 64 sano in ka badan buu labada dowladood u shaqaynayay. Yacni anigu for example, Soomaaliya markuu ka shaqaynayay wasaaradda waxbarashada, jaamacadda Leeds buu kaga baxay 1958kii baan u malaynayaabaa. Aabbaha, ilaahu naxariistaa, ka horreeyey oo waxaa Ingiriiska waxay yimaadeen malcaamad ay wax ku dhiganayaan Qur-aan. Dabeedna waxay yidhahdeen, "Yaa wax qori kara? Yaa wax sawiri karaa?" Dabeedna, ilaahu naxariista, one of them, aabbahay waa gacantuu taagay, "Waxbaan sawiri karaa." "Maxaad sawiri kartaa?" "Geed." Geedkii buu sawiray. Marka sidaasaa marka iskuulka lagu geeyey. 6 jir buu ahaa, ilaahu naxariista. Aabbahay baa aniga iga sheekeeyey. After that baa Saleebaanoo xoogaa ka roona la keenay. Sidaasay Ingiriiska ku yimaadeen. Waxyaalaha aan markaan taariikhda aabbaha iga sheekay intaanu dhiman, ilaahu naxariista, iminka waxaa laga hadlaya baasaboorkan iyo ay maskaxdayda kusoo dhacda. Wuxuu yidhi markaanu jaamacadihii ka baxnay ee xorriyaddii la qaatay 60kii, jaamacadihii annagoo ku jirna ayaanu soo soconay. Baasaboorka Somaliland waxaa ku sawirnayd hal iyo nirig. Waxaana lagu kaxeeyey baasaboor Britisha. Kii intaanu jeexjeexnay, Daahiro muudgal, kii Britishka intaanu jeexjeexnayna lagu kaxeeye ayaa kii Somalilandka hal iyo nirig ku sawirnayd baanu kusoo gashay. Dagaaladu markay dhaceen buu yidhi, ilaa u naxariistee, waa la yidhi, "Yaa haysta baasaboor kale?" Wuxuu yidhi, "Kii UN taana iska tuuro, kii Britishkaanu iska jeexjeexnay." Yacni qorshaheenoo dhan wuxuu ahaa wadankiina ku noqda oo wax soo wax u qabta. Iminka Saleebaan oo kale markuu iga sheekaynayo taariikhdiisa, ilaa u naxariista aabahay, wuxuu yidhi Soomaaliya markuu waxbarashada joogay waxyaalo fara badan oo laga sheekayn baa jiray, ka mid tahay inuu manhajka wax ka qoray oo Siyaad Barano uu ku ammaani jiray. Waxaa ka mida buu yidhi xisaabtan xisaab. Wuxuu yidhi wuxuu gurigiisa keenay 50 qof oo reer miyi iyo 100 qof oo waxbaratay. Waxay dejiyeen af Soomaaliga xisaabta. Dadka garanaya xisaabtan saableyda la yidhaahdo kale waxaa loogu magac daray saabkan dhiilaha. Soomaad arag iyuuda sidaasa, iyuuda saabkan dhiilaha. Marka manhajka Soomaaliya ee xisaabta, marka waxyaaluhu qabtay baan ka hadlaya intuu wadanka usoo shaqaynayay, inuu manhajka imika ilaa hadda buugaagta wax lagu dhigo. Anaa garanaya, qofbaa soo qoray, Daahir Faara ayuu wax ka dejiyey.
Arintaa kugu dara, waa sax baa tee. Fansaarka wax leeda weeye fansaarku. Awrka soomaad arag marka la raro waxaa jirta dhiil yaroo marba dhinac raacdo, fansaar leeda. Marka waxa kan maaragtay iida iyo wayda ay wayduna had iyo jeer dependent tahay, egastuna ay tahay ay xor tahay. Saasaa loo waxaan leedaa isla egta soomaad arag ayuu maaragtay. Waa runtaa, sax wey, isagaa mas'uulka ahaa.
Wuxuu gurigiisa keenay, aniga aabahay baa, ilaa naxariista, iga sheekeeyey. Wuxuu gurigiisa keenay Oo jaamacadda halkan ilaa Maraykankana isu raaceen. Waxaan ka hadlayaa 56-dii, 58-dii ilaa lixdameeyadii, ilaa 65-tii. Aabbaha ilaa naxariista halkan u jooga. Waxa weeyaan waxaa gurigiisa uu keenay 50 qof oo waxbartay iyo 50 reer miyiya oo la dejinaya manhajka. Marka in badan buu 64 years buu xaggan iyo xaggaa ka shaqaynayay. Macal gabadhiisa xitaa islaantiisii iyo caruurtiisa waddanka kamay shaqaysa, Hare iyo Zaynab iyo Cali. Nin walba qaar baa Latin America UN ta u shaqeeyo, saddexda qofba meelahaasay kala wada joogaan, laakiin isagu waddanka duuliyo muudgal,
Soo galina
duuliyo muudgal, duuliyo muudgal, duuliyo caruurta aamusay, duuliyo muudgal.
markaan oo meesha
Okay, marka aad iyo aad buu Saleebaan duuliyo inaan muud ku saaro wey. Okay, aad iyo aad buu yacni dhinac kasta uga soo shaqeeyey, xaggaana uu ka soo shaqeeyey, xaggana uu ka shaqeeyey, markii dambena uu ka baxay ee sanamiyada galay, kan galay. Marka anigoo ra'yigayga hadduu yidhahdo qofku weynina waxaa jirta a lot of few medical reasonsna uu leeyahay, qaliimo uu sameeyo Ingiriisyada ku sameeyeyna way jirtaa. 94 yearsna we are not expecting inuu sii shaqeeyo.
Dee duuliyo marka Muudka lagu saaro maxaad uga soo baxaysaa? Mala duuliyo caawa qof kalaa sita bahalkiisiban waya. War bal hadal. Qof kalaa sita.
Uu de uu cararay marka qof kalaas sitaa laga yaaba.
Maya, qof kalaa sitay baa laga yaabaa akoonkiisii.
Marka aniga kolleyto inuu iska nasto at the age of 94 waxay tahay perfect, iyadoon la odhanba ama kursigaa laga riixay ama waxbuu diidayba, meeshaba maba ahanba. Isaga ayaa jidhkiisa iyo maskaxiyan iyo caqliyanba 94 markaa jirtid inuu nasto way u baahan tahay. Marka qofkii kale lagu
Imaaday Waxaan ku weydiiyaa, waxaanay soo qorayaan waxay odhanayaan wuu iscasilayaa, miyaanay iscasilayaa khalad ahayn oo aanay ahayn Aanay ahayn wuu nasanayaa Ama dee bay uu pension garoobay Ha.
Khalad weeyaan. Wuu resign gareeyaa ka wanaagsan ya. Pension buu galay. Exactly, ha.
Laakiin wuu iscasilayaa, waa dee waa qof cadhooday oo ma garanaysaa isaga iska casilay. Saas maaha.
Resign wuu Resign garaynaya maxaa la yidhahdaa? Wuu resign garaynayaa matalan oo kale.
Maya, howlgab buu noqonayaa.
Wuu resign garanaya sax maaha.
Retire garaynay, retire buu noqonayaa dee. Retire pension buu aadaya.
Howlgabku waxa weeye pension.
Ha, retire, ha.
Retire ama pension af Soomaali ahaan howlgab baa ku qurux weeyaan baan u malaynayaa, bay sax ku tahay. Laakiin casilaad waa markuu qofku, I don't think Daahir baa si wanaagsan u sheegay. I don't think
Laakiin howlgalku soo qofku inuu shaqadii ka nasanaya maaha, soo laaban karo.
Ya.
Kalena dawla boos ka banaynaya howlgalku waxa weeye qof
Ma garanayaa af Soomaali retirement wax lagu yidhaahdo. Anyway, aniga tii igu dhaweydun baan inii sheegay, laakiin waa in English.
Maya, Waxa weeye waa nasanaya baan malaya. Soomaaliga waxa weeye wuu nasanaya, retire, retireka wuu nasanaya weeye.
Retire bay English ku tahay, pension bay ku noqon kartaa, a lot of things baa la odhan karaa qofku soomaad kara. Marka anigoo ah waan ku raacsanahay inuu uu yidhaahdo "I'm done." Yacni xilligan waa intuu soo shaqaynayay, intuu socday, intaasoo dhan baa taariikh dheer buu kolley ka tegi doonaa, legacygiisa uu qoran tahay. Ciddii kale isu soo sharaxaysana we will see it, laakiinse waxaan jeclaan lahaa anigu wuxuu ahaa nin codkara, nin astaqfirullah alcadiim. Few times aan telefoon kula hadlay, hadal looma sheegi karo xitaa haddaad doonaysa inaad wuxu sheegtay. For example, beri dhaweydii uu tacsi iisoo diray telefoon oon wax yar u sharaxayay, ma adigu uma sharaxi kartid xitaa. Isaga ayaa jecel inuu hadalka meeshiisa saaro. Marka waxaa loo baahan yahay qof isagoo kale codkara oo aan baqaynin oo wixii maskaxdiisa ku jira sheegaya oon cidna u joojinaynin. That's the point. Yani isagu dhinacna uma joojinayo, wuxuu doonaya inuu yidhaahdo. Taas qof la mida Ilaahay noo keeno. Waan inii soo dhigay.
Dee wax golayaasha waxa laga dooranaya baa layidhi, golaha iska soo dhex dooranaya qof.
Inagu shaqadeena maaha laakiin dee kolley arrimaha waa dee laga hadlay.
Already baa qof.
Xubintu dee kolley reerka iskale, laakiin I don't know guddoomiye cid uu noqon doono, laakiin cidi wax isma dheerayse dee waa inaanaan inaguna aynan cid iska dirin. Waayahay, marka geeska dhinaca biskay soo dhawow. Ah, sorry, seerna waa jooge. Biskay soo dhawow.
Inaadan waan idin salaamaya ee footballkii baan daawanaya ee ku socda UK against Norway weeyaan.
Qadar arkaya, qadar soo qabta, qadar soo qabta dee, qadar soo qabta, qadar soo qabta.
Maxaad daawanaysaa?
Footballkii baan daawanaya, Ingiriiska ciyaaraya maanta.
Ah, waay waay.
La ciyaaraya.
Qadar soo qabta, Qadar, Qadar soo qabta.
Norway ba la ciyaaraya.
Caawa Ingiriiska waa la diraya, waa la diraya.
Waa halis weeye.
Waanu garaacaynaaye, idinku sii hadla.
Maasha Allah, Qadar soo qabo.
Nin 20 beed cuna baa noo ciyaaraya annaga.
Ha, isyar dhegeysta insha Allah. Waayahay. Daahir yaa iyo keebaa soo horreeyey iyo Axmed. Daahir iyo Axmed yaa soo horreeyey?
Isaga sii Axmed.
Ah, Axmed ma joogta Axmed?
Inaad radada iga horreysa, Daahirow, hadal. Adaa iga weyn. Ku soco.
Sii daa.
War ma joogee, ku soco, ku soco.
Haye, aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Fiidnimo wanaagsan baan leeyahay. Kolley dee mawduuca aan soo gaadhay laga hadlayay waa mawduuca dirta joogta Shabeellada Hoose iyo Saleebaan. Saleebaan khayr badan baynu rajaynaynaa, wuu shaqeeyey. Qof isagoo kalaana runtii la helaa waa adag tahay. Waxaan rabaa oo kale inaan idin sheego sanadkii hore December iyo November waxay ahayd inuu buug qoray. Taariikhdiisa oo dhan halkaas qofkii u baahan oo ka daalacan doono. Insha Allah beritana dee waynu dhegeysan doonaa. Sidaa maasha Allah aad sheegtay, xubinnimada iyo guddoomiyenimada waa kala jaad. Xubinnimada waa lasoo buuxinayaa ama waaba la buuxiyey. Guddoomiyennimadana dee wixii Ilaahay u qoran baa imanaya. Inagu xalay talka anaga ku yara falaaqaynay, aynu nidhi qaranka Somaliland dantiisa waxay ku jirtaa Awdal, laakiin kolley loolamadu way iska badan yihiin. Morisna caawa lacag badan baa ka wareysa, malaa lacag buu soo qaatay. Waa eegi doonaa insha Allah berito. Inta haddaan dhaafo, anigu waxaan isleeyahay dadka koonfurta inaynu taageero ku yeelano oo nimankaa dirta aynu taageerno muhiim bay u tahay qadiyadda Somaliland iyo waddanka Somaliland ba. Way inoo hiiliyaan, way hadlaan, inaynu iyaga ka dhex hadalno, dad ku yeelano, inoo hadla yidhaahda, magaranaysa laba dowladeed baynu nahay oo yacni qadiyaddeena wax weyn wax badan bay ka tarayaan. Marka in la taageero waan aaminsanahay. Si ay usoo dhiiradaanna dee dirta halka inala joogta iyadoo laftooda inaynu magaranaysaa cabashadeedu badan tahay, khaasatan qoladan Awdal, iyaga laftooda magaranaysaa la qanciyo, saama qaybsiga wax laga siiyo, khilaafkan Ciisaha iyo iyagana magaranaysaa la dhameeyo. Ma garanay meel ku dambeeyey, malaha uu iska dambeeyey markaasiye. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa anigu. Insha Allah wixii kalena waynu joognaa. Khadarna waa soo dhaweynaya.
Ay, aad baad u mahadsanta. Khadar malaa waa mashquul. Khadar waayahay, Khadar waa mashquul. Daahiro wuu degay, Daahiro wuu degay. War maxaad iigu soo qabsatay ninkii lahaa Salebaan baan necabay baad tahay be yaa?
Maxaad ila hadlaysaa?
Ah.
Maxaad weydiinaysaa?
Ninkii maanta lahaa Salebaan baan necabay soo maa?
Maxaad adigu doonaysaa?
Ma ku maqlin, ma ku maqlin. Maxaa tiri? Ku celi.
Haddaad Saleebaan necab tahay, maxaad ka soo doontay halkan?
Maanta ninkii lahaa Salebaan baan Bal hay
Saleebaan.
Salebagaal ma Salebagaal baa ma Salebagaal baad ka hadlaysaa?
dadka bal annagaa la hadalne
Tuureygaygu dhalay.
Saleebaan hooyada.
Inaa bal horta ma aamustaan, inaa ma aamustaan, bal horta na suga, bal aamusa gidigin, aamusa, bal horta aamusa.
Saleebaan Nuur baa la yidhaahdaa.
War heedhe, maxaa ma waxbaa kaasaya inaad horta marka ugu horeysa sanqadhan iyo waxaan iska saar.
Waxbaa ku weydiinayaa, ciyaar baan daawanayaa. Salebagaal baad ka xanaaqaysaa soo maaha? Salebagaal soo lama yidhahda ninka, maxaad uga xanaaqaysaa?
War hooyadaa Kalab iyo kalab ku dhal.
Haa, sharmuutaa tahay, tag bool shidkaa tahay.
Waar waxaan baloog saaray isu Ilaahay bay kaa tahay diba u dambaysa qolkay.
Habeen dhaweydna ninkaasi wuu ku haysto, nin halkaa ka hadlaya buu aad ku haysateen. Talo muxuu ahaa? Ma reer Puntland buu ahaa?
Baloog baaban saaray anyway. Eeg, waxaan doonaya walaale, anigu dadka kuma degdego. Eeg, waxaan doonaya inaan bal ogaado eemka uu ka hadlayo. Maxaad kula coltay? Maxaad ku maagaysaa? Yaan doonayay. Dee waa qofkaa sarkhaanka ah ee iska maaragtay, waana qof waalan. Qolka maanta anagoo joognaa General Focus ayuu nagu la col walba saas oo kale. Marka qofkan waana qof hoosta ah oo wuxuu yahayna ma garanayno, ma garan. Waana qofkaa iska caytamaya ee meel ku socday, meel ku socotoona aanan garanayna sarkhaanka ah.
Oo Kii wuxuu soo qaata, anaa hadda kuu sheegaye, wuxuu soo qaata marna madaxweynaha maanta uu iska soo dhiga. Hadda madaxweynuhu sitay maalintii dhaweyd, habeenkii dhaweyd halkeed lagaa maagayay. Waa kaan kuu soo aan ka soo qaday, screenshot baan ka qado, waan hayaa.
Waan garanaya wakiilkaa la fadhiya naagaha.
Waa isagii. Haa, waa nin xanuunsan oo buka oo acuudu billaahi min ashaytaan. Xasay dadkan talo maxaa ka siiya? Maxaa ka siiya dadkan?
Qof aanu gaadhayn oo kabihiisa gaadhayn.
Anigu waxaan islaa iminka aad ogaatid oo aad tiraahid maxaa kaa qaldan, yani maxaad ku maagtay, maxaa ku yani janaal Fogosna maanta saasuu isaga soo balooga intuu saa nagu bilaabay. Bal ninkaa weyne odayga ahee da'a ah.
Waa Ciilqabe, waa ciilqabnimo weeyaan, ciilqabka inagu badan.
90 jir. 90 jir maxaad ka nici, maxaadse ku jeclaan? Isagaaba 90 jir ee cajiib.
Maxaa sagaashankiisa adigu aad u sheeg
Dee
Oo maasha Allah, habeen dhowti lahaa mid baan arkay yidhi Muuse Bixin 40 sannadood
sheegaysaa? Iyaguba 90 bay jiraan.
Maya, ila waa daadiisa isu kaadi, ila waa daadiisa, ceeb maha.
Waa cuqdad dad xanuunsan ba.
Cimrigiisa Ilaahay u kaadi balaxmadow, Ilaahay baa cimrigiisa u dheereeyo siiyo, qaar ka yaryar baa dhintay. Waxaan ka wadaa qof weyn oo waayeela weeyaane inuu ixtiraamo weeyaan. Marka qabiil yani daadiisu ma ceebba? Ma qof baa daadiisu ceeb tahay? Ixtiraam buu mudan yahay baan ka wadaa.
Hadduu doono ismaba yaqaanaba, ismaba yaqaanaanba, wuxuu kula coloobaaba meesha ma taalo. Ilaa 12-kii maanta naagaa halkeed odaygaa haystay, hadda odaygaas halkaa iska fadhiya, waa kan iyo rag odaygaa maxaa noo keenay? Waxaad moodaa meel guri ay leeyihiin inuu fadhihi jiro iyagu doonaya. War dadkan waa dad xanuunsan baa reerihiisa aqal lagu soo
Inaga daa dadka way xanuunsanayeen, inaga daa.
Maasha Allah,
Eedhaa waxaan weydiiyey
oo xanuunsan oo
ukaadi ukaadi
dadkan TikTok
bukaa.
Sug, hal kelmad baan rabaa inaa idhaahdo.
dadkan TikTok inta iska disaan Cali Cali Gure iyo Jaamac Shabeelle iyo soo hadli jiray ma xasuustan miya?
Axmed Owkaadi, Axmed Owkaadi, Axmed Owkaadi, Axmed Owkaadi, Jaamac Shabeel iyo dadkan derbiya, anigu ma rabo inaan qof caayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa dadku intay qabiilka ku cararayaan, dee ninkan cilmigiisaa geeyey.
Cali Gure iyo Jaamac Shabeelle iyo
He's blood PhD holder. Taa horta xisaabta ma ku dareen? Maxay u haystaan oday cumaamad sito geed fadhiyo laga soo kaxeeyey?
Waxay moodayaan oday baahan bay moodayaan, oday baahan. Alla yaa u warrama.
Marka waxaan dadka aanay maxaan taariikhdiisa uga sheekaynaya waay personally baan u aqaana anigu. Soo waxaad fahantay ma? Qofkan wuxuu meesha ku fadhiistay not oday cumaamad sito geed hoos fadhiyo sida Jaamac Shabeellada iyo shaha uga cabayo maaha. Magacyadan anigu maan odhanay, inanka Axmed baa yidhi, qofna ma durayo, laakiin inanka Axmed kelmaduhu yidhaan ka soo qaatay. Ninkani cilmi buu ku fadhiistay. Forget about SNM uu soo maray, forget about intaasoo san uu shaqaynayay. On top of that, waxa weeyaan he is qualified, laakiin maaha oday meel fadhiya iyo ciyaalkan yaryara iminka guurtida fadhiya. Waa kii ina Saleebaan Weyne ka hadlaya habeen hore. Muxuu yidhi ina Saleebaan Weyne? Ciyaalkan yaryar ee guurtiga wada fadhiya kulligood dhaxal bay ku wada heleen buu yidhi. Aabbayaashood baa ka dhintay, meeshiba way waalato, ciyaal yaryar baa la keenay. Laakiin Saleebaan waxa ku kasbaday kursiga cilmigiisa. Intale waddanka imika nooli way yar tahay. Taa hala qorto haddaba.
Horta Axmed baa isna islahaa hadale. Belgway, bal hadal, waad soo baxbaxaysaa. Anagu midda kale dee dad
Dadka anigu dadkan anigu waxaan odhan lahaa dadkan quruuraya ee 70-ka qolu furan yahay ee xanuunsan ee calooshu taagantahay, dadka ha loo gurmado, dawooyin ha la siiyo. Rag iyo dumarba halkaasay xanuunsan yihiin. War hiba eebba ku siiya, habeen layskama qaado. Daydeeda aan gaadhaynin oo gaadhaynin oo kaa quality fiican oo kaa sarreeya habeen iyo maalin afkuun laguma soo taago oo aan ku garanayn inaad nooshahay iyo inaad joogto iyo in kale. Dadkan maashaa ba odhan jirtay, dadka adhiyaha ka soo baydhay, dad badan oo adhiya ka soo waxa meesha adhiyay ka soo wada baydheen. Markaasi qof iska daba laalaadinaya diig. Odaygaa saaka shantiyo barkii baa shaqo tegey, halkaasaan eegayay waxa nin iyo naag meel wada furanaya, odaygaa sawirkiisa sitaan. Annagaa leh na inay cawiyaan baabanu ka baqaynaaba ay galaanba. Waa maxay dadkan goajoonaya ee xanuunsanaya ee liita ee xilkuun doonaya? Kursi yaa rababa, yaa doonaya haddaad ku dhargayso? Isagoo ninka Ingiriiskana jeex buu leeyahay, carruurtiisana waa wada PhD. Wuxuu u baahan yahay baaba iska yarba iyo gaajo meesha keentayba. Odayganna nin gaadhaya Somaliland kuma noolo. Wallaahi baa nin gaadhaya laga soo helay. Joofkiisa iyo jahoradiisa iyo jimaalkiisa libaax baad moodaa markuu soconayo. Nin lehi ma jiro. Dadkan wada ilkaha beelay ee qaadku ilkaha beeliyey ee bila quality-ga ah ee jiidjiidanaya, odayga ka hadha dheh. Qaata kursigii laydinka tag, kii fadhiisanayo fadhiiso, kii aan loo diido iska tag. Laakiin odaygan iskaga hadha oo qabiilkan aad ku waalateen reerun laydinku saldhiday habeenkii markuu waagu baryay rag iyo dumarba soo fadhiisanaysaan. Ha cawriyina, quraan baa laydinka saaray, reer qura daba gashan, reerkana quraan baa laydinka saaray. Odaygana ka hadha. Noloshiisa meeshuu ku noolyahay mid helaysaana ma jirto, hadalkiisana nin helayaa ma jiro. Isaaqba kama dhalan Salmaan oo kale. Marka qof walaba foof tag. Habrahan adhiyaha ka soo baydhay, nimanka wada sarkhaamiinta wada ilka alaala, dadkan uun intay qolal soo furtaan uun qof ku dhegaya. Maashaal iyo qaca rijaal ninka la yihahday ayay sanadahan oo dhan siteen.
Ma yaqaanaan qarijaarkuna mid hadlaba maahaba oo dadba maagaba. Way iska sitaan, maashaa la iska sitaan. Maxay u quuri waayeen? Aftahanimadeeda Ilaahay siiyey. Dee way u dhalatay, way u dhalatay. Caano geel baa dadka lasoo siiyey, caano lagu baq laguma soo habin.
Dadka haddaba iska daayo Beelgabay, haddaba dadka iska daayo, inaga daa dadkaas.
Habeedii hooyada baa wahaa. Waxaan anaga runta u sheegaynaa.
Haddaba dadka iska daayo. Horta marka ugu horeysa Saleebaan dee wuxuu ahaa nin mujaahidaba runta markaynu ka hadalno, halgamaaya oo nin fiican oo mutacalin oo aqoon lena wuu ahaa, nin hal adaygahoo fariidahoo Ilaahay subxaana watacaala dee laba xiniyoodle ka dhigayna wuu ahaa. Maantaba I don't think so kaalintiisii cid buuxin kartaa wallaahi oo isagoo kale eh. Anigu waxaan qabaa inay yar tahay. Haddii ma qabo anigu Salebaan oo kale in la helayo kaalintiisii cid buuxisa. Dee haddii la helayana ha la keenaba, dabal waynu ogaan doonaa cidda kaalintiisii buuxin karta ee imanaysa, waynu ogaan doonaa, waynu doonaynaa marka ugu horeysa. Mase qababa in la helayaba cid kaalintiisii buuxisa oo Salebaan yacnihii waxa weeye hal adeygiisii iyo qofnimadiisii. Horta marka cid leh anigu I don't think so in la helayo.
Qualitigiisa.
Ha, qualitigiisa. Aqoontu waa wax la barto, raganimaduna waa wax loo dhasho. Inkasta i kaabto qofka kaabto waxbarashadu, qofka bini'aadanka way kaabtaa, laakiin dee raganimadu xiniyaa cidina isma dhibaadiso. Salamaan waa ninka aan hadlinba ee hadalkiisu waxaa dadku nacnacleeyo, waxaa hadal ka dhaco laba kelmadoodba hadalkiisuba ahaa, laba kelmadood oo kooban buuba hadalkiisu ahaa. Xitaa lama hadli jirin maaragtay saxaafadahan iyo intaa dadku war saxaafadeed dho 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 waxaa la shubaayo dadka war saxaafadeedka qabta muu ahayn. Waa laba kelmadood markay soo hoos cararaan, laba kelmadood buu war xaggaan bahansha nooga du ayuu hadalkiisu ahaa. Marka dadkan dee baraha bulshada ka caytamayana, dee dadku isma yaqaane, halkan unba isu keentay ciday caaya ama annaga hana caaye ama Salebaan ha caaye. Kolley anigu waxaan isleeyahay qof la caayo la eryanaya haddaad aragto, dee waxay nin ragay ama waa la aad noqoy ama waa la saaraa. Salebaan hadday eryadaanna dee nin raga buu ahaa, balse wuxuu ahaaba imika shaqadii isagaaba iska resign gareeyey, qofkii calaf kule baana halkaa imanaya. War bal injineer soo qabsa haddii wax waro cusub qoladii tagtee, haddii qofkii calaf kule baana imanaya isagu. Laakiin dee xubinimadu waa wax la bedeli doono oo ciddii dee ciddii le baa bedelanaysa. Laakiin halkaa guddoomiyenimada xilkaa uu hayay ciddii Ilaahay calaf ugu dara baa imanaysa. Laakiin kolley uun waxaa loo baahan yahay qof dee qualitigeedii leh ama raganimadeedii leh in la helo. Taas iyada waa qodob. Haddii aniga dee meelaha islaama iga hadalhayaana, dee waa islaamo qolalkii ka xidhmo share out igu raadinaye, anigu uma jawaabo lamana sheekaystay, dee iska daaye. Horto share out bay doonaya, aniguna share out u samayn
Oo maxay kugu magayaan? Maasha Allah, madaxu yaala.
Ilaahay baan ku dhaartay, intaa qaar baa meelaha ka nacnaclay, waa iska dad xanuunsanaya. Dee sow ma jiro eg haddaad aragto qof la hadal hayaan cid hadal hayn, bal idinkaaban idiin dhibay. Dee waa nin ragay ama waa la aad noqoy ama waa la saaraa. Anigu naa quraano hadal haya arki maysid. Haddana intaa qaar baa sidaa wee waa bisado. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waar bal soo dhawo wax madow, war hedhe wax siyaasadoo cusub imika ayaamahan way gudhay, waxbaba ma cusba. Bal soo dhawo arrintaasna dee balkareen.
Waad mahadsan tahay, maasha Allah. Runtii adigu inta badan si wadaniyada oo dhexdhexaada baad u hadashaa. Dee waxaan isleeyahay un kartidaada iyo codkarnimadaada unbaa ayaa dhibaysa cid aad duraysa. Anigu runtii maan arag. Waxaan rabaa inaad ii sheego dadkan TikToka ka hadlaya marka laga yimaado, Ilaahay subxaana watacaala Saleebaan laba ayuu isu raaciyey. Aqoon waad garanaysaano, dee wasiir ku-xigeenka waxbarashada Soomaaliya ahaa, in badan buu weliba ahaa. Sida ay Nomar sheegtayna, dee dadka ku qoran taariikhda waxbarashada ee Soomaaliyeed
Ne horta Salebaan iikaad halkaa markaad wado, Salebaan gabadh caddaana buu guursaday baan maqla, maadaama uu daljoog ahaa waagaa hore, markii dalka la joogay buu gabadha caddaankaa guursaday.
Laanta muddo dheer.
Nomar waa tan kaaga sheekeynayso. Eeg, ninkan xorriyaddii eriyadeedii buu jaamacad Leeds kaga baxay oo ah dhowr iyo kontonkii tan xorriyadda baa la qaada, ma fahamtay?
Okay.
Soo ninkan kugule maasha Allah 1958 kii weeyaan marka isaga iyo aabbahay ay Ingiriiska joogeen baan kuleeyahay.
Haa, marka
Waan maqnaa, waan maqnaa, waan maqnaa. Markaa waa iska
Marka taariikhdiisa ka sheekaynayay ee aan wuxuu soo qabtay oo dhan ka sheekaynayay miyaad maqnay? Haddana waxa weeyaan inaan
I think waa markaan waan maqnaa.
Haa,
Ha haddana inaan isku family nahay waad og tahay, ku soco.
Ne waan garanaya.
Iminka inantiisa Seynab ee ugu weynaa marba garanaysee. Dee waxbarashada geeska Waxbarashada geeska Afrika oo dhan iyada haysta, UN ta u shaqeysaa.
Zaynab iyo Sahre iyo Cali, haa, waan garanaya.
Mashruucan waxbarashada
Calina waa injineer oo naag Talyaaniga.
Haa, marka dadkiisuna waa dad waxbartay oo meelo fiifiican jooga, wadanka yimaada, dadkooda yaqaana, ku xidhan, maasha Allah. Laakiin waxaan rabaa inaad ii sheego markii uu Salebaan 87 buu yimi SNMta, dadna wuxuu ku soo may xilligii Siilaanyo wareejinay goorma ahayd? 86kiisa, haa, mise 87? Adigu inti markii Siilaanyo intaan wareejin ka hor buu yimi.
Dee 6 bilood buu haystaan maqlay. Eeg edhe, waxaynu soo galnay dalka 87 ha odhan dee 90, dee 99 kii waxaynu soo galnay 91 kii baynu dalka soo galnay.
May, Siilaanyo guddoomiyenimada sooma wareejin.
87 oo dee Siilaanyo ma 87 buu wareejiyey?
Ha, garan nugla kule taariikhda hayee, yes.
88, bal hadda ii kaadi.
Deetana waxaa la qabanayay, maasha Allah, shirweynihii golaha dhexe ee SNM. Dee Isaaqba waa ka mudaharaaday inuu soo galay ninkaas. Waxaa la gaadhay inay burburto iyo inuu soo galo.
In Salebaan soo galay Ka mudaharaadeen?
Haa, garan nugley waa haya taariikhda. Marka ninkan Dee hal adeegiisa ninkan aqoonna wuu leeyahay, hal adeegna wuu leeyahay.
Marka maxaa lagu diidaaye?
Waad ogtahay in Cigaal halka isla mareen mucaaradadiisii. Marka nacayb kan maaha dadkan TikTok ka hadlaye, dee rag waaweyn oo siyaasiyiin oo magac leh oo fara badan maad arag oo saa u hadla. Mid laa weligii maad aragteen qof xil hayaa ayaa la nacay, qof sii tegayaba oo shaqadiiba ka tegey, hadduu wacnaa hadduu xumaa, already waaba tegey. Marka waa nacayb, waa nacayb sal durugsan oo fog oo isir nacayba aan dhihi karo, sababtoo ah waqtigii aynu banaanka joognay baa la diiday oo runtii in magaranaysaay SNM dee magaranaysaa ay ku burburi gaadhay oo khasab ku gala gudoomiyihii magaranaysaa golaha dhexe ee SNM oo u dhigmayay waqtigaa yacni cidda go'aamada SNM gaadhaysay. Markii dambena waa kii tartamay 1993 ayuu tartamay Boorama, laba cod baa lagaga qaaday. 1997na waa tartamay. Wixii intaa ka dambeeyena dee magaranaysaay mucaarad adag buu ahaa oo runtii laf dhuun gasho ku noqday ina Xaaji Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Iyagoo sidii isu haya ayuu kaasna ku dhintay. Tii ururkii Asad uu magaranaysaay aasaasay 2001dii baa baan filay meel ahaa 2002dii wax noocaasa.
Uniyow ina Xaaji Ibraahim Cigaal awl miyaynan wada soconin?
Maya.
Hay, haa, maray wada socon way jirtay.
Ha, xataa dee soo kii mar gaadhay inuu cashuurta ka joojiya bariga Burco Saleebaan. Anigu imika intuu Hargeysa joogay hal mar baan arkay, laakiin fadhigiisu wuxuu ahaa Burco. Wuxuu deganaa gurigii weynaaye ka dambeeyey Sheekh Ibraahim ilaa iyo 2003dii meelahaas uu iga guuray. Aduu markuu guurtida qabsan kara, guurtida xilkeeda uu qabtay buu Burco ka guuray. Saleebaan fadhigiisu Burco ahaa, halkaasuu ka talin jiray, halkaasuu joogi jiray, ururka halkaasuu kaga dhawaaqay, mucaaradadiisii halkaasay ahayd. Mabuu Hargeysa mabuu aad ugu xuneyn, Cigaal col bay ahaayeen. Marka ururkiisii sameeyeen, ururkiisii Maxamed Kahani iyo dee raggii ay la asaasay bay kamid ahaayeen. Waa tii markaa ururkii aanu soo bixin. Wixii intaa ka dambeeyey udub buu ku biiray, saami qaybsi fiican buu ka qaatay. Wasiiradiis waxaa kamid ahaa ninkii la oran jiray ina Maxamed Ducaale iyo Bara Saabkii ugu muddada dheeraa Buro Cabdi Xuseen Dheere iyo rag fara badan oo kale. Waad garanaysaa 1993 waa ninkii Yanis Smith. Yanis Smith ma garanaysa? Waa ninkii kusoo saaray halkaan anigaa leh, fartaana tolkay baa leh, maasha Allah. Yanis Smith ma garanay?
War anigu Salebaan baan xitaa si life u garanaya. Nomad ila waanu sheegay gurigii walaalkeed buu iman jiray.
Yanis Smith ma garanaysaa baan
Guriga walaalkeedna Nomad waanu isku xignay. Maxaan Yaan Smith garaa? Allah raxma soo adeerkay buu ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Xildhibaanadii buu kamid ahaa 93.
Midda kale Salebaan wuxuu iman jiray Nomad baanu dee anagu isgaranaynaa. Nomad guriga walaalkeed buu iman jiray Salebaan. Guriga walaalkeedna waan saasaanu isugu xignay. Waxaa noo dhexaysay isna rukun buu ahaa, nana rukun baana. Waa taqaanaa dee imka Burco oo kale, waa ta guryaha qaar ay rukumada yihiin oo waddadu dhex marto.
London miya?
Maya, yo wadankii Burco.
Ha.
Inanta Nomad walaalkeed gurigiisuu iman jiro oon ku garanaya anigu Salebaan.
Garanaysaa, Ilaahay u naxariisto Dr. Siciid Saalax.
Ha, si wacan baan u garanaya.
Inanta Walaalada waa walaalkeed.
Mana Cirmar baa tahay? Mana Cirmar baa? Ha, waan garta.
Midda kale labadeeda annaga labadeeda aqal bay isku xigay dee, Allahi raxmed Siciid Saalax.
Allah raxmi, waan garanaya ina Abubakar Cirmar si fiican ma fahmaya.
Ha, marka gurigiisuu iman jiray, gurigaasuu iman jiray Salebaan. Wuxuu lahaa albaab buu lahaa, qol buu lahaa albaab dabadda leh. Qolkaasay fadhiisan jireen oo de markaan hormarayna ayaan arki jiray, iman jireenoo markay
Ma si fiican inantan aabaheed lafteedu waa wasiirka ugu horreeya Soomaaliya baan malinaya, soo ma hayna walaal?
Waa kaa aabbahay dadka garanayaa oo aniga kule isku taariikh wahan aabbahay wuxuu
Wasiirkii ugu horreeyey buu ahaa Abubakar Cirmar, caan buu ahaa.
Ninka wuxuu ahaa shantii qof ee ugu horreeyay PhD Soomaaliya ugu horreysayna ee ka samaysay buu ahaa. Dabeedna ilaa heer wasiir buu ka gaadhay, iyo markii dambena UN uu shaqayn. Soo niga iminka idinka sheekaynaya kulaa markay jaamacadda halkan ka markay Ingiriiska jaamacadda lixdameeyadii ka baxeen, aabbaha ilaa u naxariisto wuxuu yidhi waxaanu ku nimi baasaboor Britishkii. Markii la yidhi wadankiibaa xornimo qaatay baa baasaboorkii Somaliland hal iyo nirig baa ku sawirnayd. Dabeedna kii Britishka intaanu jeexjeexnay ayaanu kii Somaliland ku tagnay wadankii saan wax ugu qabanoonu u hagaajino. Markii iminka dagaaladu dhaceena la qaxaya 91-kii oo ilaa u naxariista aabba markaa kusoo noqday wadanka oo dagaaladii uu yimi, qof kasta baasaboorku haystay wuxuu yidhi awishinaana jeexjeex, kii UN-tana waanu jeexjeexay, kii Britishkana waanu jeexjeexay. Jacaylkay wadankooda u qabaan inay wax u qabtaan ka waran. Allayna kuu tegay may ku soco Axmedow.
Ama u jooga Axmedow?
Aad iyo aad ma waan jooga inaad waan jooga. Marka waxaan hadal kusoo koobaynaa waa nacayb fog oo ma garanaysaay qolada horena ay ina Xaaji Ibraahim dee waa kii maalintii dhawato sheegayaba maalmo dhexaas waraysi laga qaaday, ma daawateen?
May.
Ya.
May, maan daawan kale anugu.
Isagoo waxba ma qariyaba oo aan necbaa buu yidhi ninkaa, ma fahanti? Kuwan kalena 94kii waxaasay ka ururayaan oo ma garanaysaa isaga iyo ninkii waraaba cadday wax noocaasa. Marka Salebaan wuu shaqeeyey dalkiisii, dadkiisi wuxuu qaban karayay wuu qabtay. Muddo 60 iyo dhowr sannadood buu shaqeeyey. Runtii anigu isma lihi anigoon ammaanaynin, wallahi qof lamida baa laga helaya reer Somaliland, because aqoon, garasho, karti, raganimo, hadal yaqaan, aftahanimo. Saad sheegaysid hadalkiisu waa gaaban yahay, laakiin laba kelmadood oo isku toosan oo wax ka wala buu tuurayaa. Anigu waaba la yaabay iminka Nomad markay tiri waa 94 sannadood, wallahi inaad moodin inuu 70 gaadhay markaad la sheekaysanayso, 70 inaad gaadhay, yani gobonimada, deeqda, hadal yaqaanimada, hiilka, qabiili buu ahaa. Waxyaaba aadka looga ururinaya iminka ee laga gami laayahay yani waa qabiilnimada. Nin qabiilnimadiisa iyo go'aan adeegiisa ku adag buu runtii ahaa. Waa ninka aan kuu sheegay aan kule 2003dii baa dee Hargeysa usoo wareegay. Inta kalena saldhigiisu wuxuu ahaa guri weyn oo ku yaalay halkaa ka dambeeyey iskuulka Sheekh Ibraahim oo uu lahaa odaygii Samane, muxuu ahaa, in Cali Abubakar Ismaaciil iyo kii kale muxuu ahaa, Ismaaciil maahayna midkii kale, Xasan Cali Abubakar baa lahaa, odaygii jananka ahaan jiray. Halkaasuu saldhigiisu ahaa oo joogi jiray. Marka waxaynu rajaynaynaa inuu iska nasto iyo khayr wanaag iyo khayr iyo wanaag fara badan runtii. Wuxuu qaban karaya wuu qabtay muddo badanna. Anigu kolley sidaan maqlay wuu rabay inuu magarasa xilkan ka dego. Sanadkii hore bishii Oktoobar buug baa laga qoray aada u weyn oo lagu qabtay xafladiisa Hotel Mansoor, taariikhdiisana uu kaga sheekeeyey ee tusan. Magaalada Caynabo ka bilaabay malcaamadda, waxbarashadiisii wuxuu galay.
Horta waa waqti habeen buuggiisa lasoo bandhigayay.
Haa, sanadkii hore buug weyn baa Axmed Cali waxlaa ka qoray. Marka khayr biyo wanaag baynu rajaynaynaa. Sidaan warar ku helaynana berrito kole gudoomiye cusub baa la dooranayaa. Run iyo been waxay tahay mooyaane nin la yidhahdo Axmed Xaaji Cali Ducaale oo beesha Sambuura baa la dooranayaa oo ragga ugu macquulsana golaha ku jira. Isagana dee waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay xilkaa ku asturo.
Xubintiisiina yaa buuxinaya xubintiisii?
Xubintiisii waa la buuxiyey already.
Yaa buuxiyey markaa xubintiisii?
Waxa buuxiyey familigu markii horeba joogay.
Okay, marka nin ku jiray baa buuxiyey waqtiga.
Markii horeba isaga nin baa u baneeyey, soo maa?
Marka isla uun faamiligii nin abaa buuxiyey.
Ha.
Oo xalay niman kale magacaabayeen, mar ku jaraa la sheegayay, mar waxa la sheegayay.
May, nin Abubakar Cabdillah baa galay meesha.
Nin Abubakar Cabdillah baa galay.
Ha, markii horeba baneeyey, ha, waabu noolaaba ninkii malaa, waaba isagiiba ila uu joogayba.
Oo Ninkii waaba nool yaho, sultaan ninka u baneeyey Ingiriiskuba joogaayo, weli wuuba ku jiraa, saasaa iman moodaya.
Ha, marka kole Abubakar Cabdillah meesha galay baan maqlay. Waanaan eegi doona insha Allah, waanan filaya oo cid kale isagaan siinayninba, go'aanka isagaa leh. Barre Cabdulla dee xilal badan oo kale hayaan. Wasiirkii baan haynaa, jaamacado iyo maadar ruma yihiin, waa kan guddida nabadda ku jira dekraatada ku magacaaban. Marka dhootigiisoo in ma garanaysaa uu Barre Cabdulla siinayo.
Okay, waan gartay. Qoladiina yaa qoladiina dowladan wadan way aad bay ula shaqaynaysaa maystiri Bare Cabdillah iyo
Ha, way naga degi lahayd haddana. I don't know. I don't know.
Xilalka ugu badan bay noo magacaabeen, haddana way naga degi lahaadeen, maasha Allah.
Iyo mayd ka deglaada maydan.
Annaga habar jeclada waxa deeqaana deeqaa.
Laabta umaydi sii daynin miya?
De weli miyaad aragta?
Ya.
Weli miyaad aragtay annagoo u ololeynay iyo qof taageeraya toonna?
Waar waa taageertaane, iska daaya.
Wallahi waad iska qiyaastay odayga. Wallahi waxaa ka dhacaya social media, waxaa laysii dheereed baa dhacaysa. Haddaan ciidagali iyo gudabiiris labadaa miduun fuurin baa layidhi.
Ninkaas Sambuur Axmed Xaaji Cali Ducaale waa waxa weeyaan waa Dahabshiil in adeerku ruma odayaasha waaweyn ee mustabeedka oo ka mid ahaa golaha guurtada joogay.
Ciidagala xaquuqa.
Dee kolley go'aankana waxa iskale golaha. Xubno haddii banaanka xubinta qura banaanka kasoo galaysa waa xubinta Salebaan bedeshay. Dee xukuumadduna arrintaa way iyaduna taageersan tahay baan maqlay. Marka kolley dee golaha iyo
Horta guddoomiyahu miyaa loo codeeyaa mise waa siduu ku yimaadaa?
Waa loo codeeyaa.
Okay.
Horta laakiin su-aasha aan weydiinaya waxay tahay,
Sida guddoomiyaha baarlamaanka loo codeeyaa.
Odaygaasi miyuu horta ku jiraa iminka la sida, miyuu ku jiraa golaha guurtida?
Haa, wuu ku jiraa in adeer.
Arrintaa inaga hubsan.
Waa abtigay baa tidhi. Waa abtigaa ruma.
Wuu ku jiraa, wuu fadhiyaa, wuu fadhiyaa, anaa maqaan, wuu fadhiyaa.
Wuu ku jiraa
Wuu fadhiyaa soo maaha?
Aa, wuu fadhiyaa.
Reer Ducaala waa reer Ducaala.
Anigu socdaa haddaba markii dhaweyto waan dhacay.
Waa nin xataa waxqabad badan, waa ninka bariishada xaalwadaya dhisay odaygan.
Ha, ma garan gal haddaba.
Waana ganacsade.
Dee muxuu u dhisaya? Dahabshiil baa dhisay, siduu u dhisaa kaasi? Dahabshiil baa
Anigu anaa war nabada idiin sheegaya. Dadku imika iska baraarugeene, dadku imika iska baraarugeene.
Iyagaa dhisay.
Odaygani xitaa kala bar buu haystaa. Inta ugu badan qoladan la yidhaahdo hartida wuu haystaa, qolo kale wuu haystaa, inta ugu badan ba isagaa haystaba u codaynta odaygan Sambuur hadda tartamaya.
Maxaad ku ogaatay?
Oo reebay. Dee waa la ogyahay waxa.
Beelagoba baan war la'aynba, beelagoba lafteeda waa wargal. War bal Daahir ku soco.
Horta waan idin salaamayaa.
Dadkii Waxa la dhidar dhidar.
Laba qodob umaan anigu doonaya inaan wax yar ka idhaahdo.
Beelagobay ka gal muudka inanka, bal beelagobay.
Mid waa
Waxaan mar horaa la kala hagaajiyo, la kala sameeyo.
Dee haye, beelagobay muudka ka gal inanka.
Laba arrin uu qodob baan ka hadlaya. Horta raalliga ahada, hadeer waan dhacay oo waan soo noqon kari waayey. Marka labada arrin aan ka hadlayaa, mid waxa weeye arrinta golaha guurtida iyo sida loo dooranayo iyo cidda xaq u leeyahay. Waxaan yar baan ka odhanayaa arrinta Saleebaanna wax yar baan
Quraan u yeelo nawaalo qofkii Sambuur ba yidhahda waa in abtigaya, waa abtigay.
Saleebaan ninka la yidhaahdo, horta intaa aad ka tidhaahdeen un weeye, oo waxa weeyaan ninaynu xiniyihiisa iyo raganimadiisa iyo aqoontiisa iyo taariikhdiisuba madmadow kuma jiro. Waxaan kaloo idin raacinayaa, nin baa beri ii sheekeeyey, wuxuu igu yidhi anigoo jooga Xamar ayaa wasaaraddii maaliyaddan joogo, markaa waa lay eriyey buu yidhi. Waa lay eriyo, waxay eriyey buu yidhi. Weliba nin maxay ahayd ninka marka aniga ii sheekeynaya, nin Sacad Muuse buu ahaa oo weliba ah Jibriil Abokor. Wuxuu yidhi ninkaasi markii lay eriyey ayaa isaaqii meesha joogay baa isu tegey, shaqo wanaagsanna waan hayey buu yidhi. Marka waxa laygu war Saleebaan u tag, Saleebaan ninkaasunbaa ninkaa kaa dhicinaye. Saleebaan baan u tago, aduu dhowr cishaan warwareegay, waa laysii dayn waaye, waan socday, waan socday, aakhirkii waxaan wadaba waan gaadhay buu yidhi Saleebaan. Saleebaan markii aan gaadhay ayuu yidhi, war ayaamahan ba halkanaad lagugu sheegayo waxla inan ba halkan maxaa aalbal fadhi, maxaad rabtaa? Deedna arrinkii baan uga dhacay buu yidhi. Waxay ninka caynkaas ma jeerteen wasaaraddaa jooga baa i eriyey, xaqdaraa laygu eriyey, waa kaa. Markaasuu bal sug adeer, bahal ay ku hadli jireen oo ay wasaaraduhu ku hadli jireen buu soo qabso. War hebelow, hee, war inankan yare shaqaysanaya aan ceebta lahayn maxaad u eriday? War inanka shaqadiisu ku celi, wallaahi shan xunxunoo reerkiinoo halkan iminka joogaan aroorta shaqada ka saaraya. War orodoo shaqo tag. Wallaahi wuxuu yidhi bilaahi saan usii socday baan shaqadii galay, aan juuq dambe iyo hadal dambe waaba laga biqi jiray buu yidhi. War odaygii Saleebaan baa kan ka badiisa ka baxa baa la yidhi. Horta ninku ninka geesiga ahee ma garanaysaa, dee aan cidna u hamran buu ahaa. Ta kale ee iyaduna jirta waxa weeye, xilligii uu qabsaday wasiirka noqday, wuxuu haystay secondary school Banaadir buu haystay, dugsigaasuu haystay. Dabeedna wasiirkii waxbarashada oo isla reerka aan iminka sheegayaabaa u yimi oo aan ballan la lahayn. Markuu meeshii yimi wuu la hadli waayo. Dee school secondary Banaadir oo 1000 ay dhigato arday ayuu mas-uul ka yahay. Wuxuu yidhi, war dee maa nima mas-uul, dee adeer miyaad ila ballantay? Orod naga tag, dee dadka waa loo soo sheegaa markaad u imanayso.
Dabadeedna ninkii wasiirka wuu xanaaqay, Siyaad Barruu u tegey, Siyaad Barruu arrintii u sheegay, Siyaad baa u yeedhay. Dabadeedna wuxuu yidhi, waxaanaad meesha dhigatay wasiiradaad ku sheegaysa ee aan brotokoolka iyo nidaamka garanay, iyagaan ballan iman samaysan iska imanaya, waxaasoo kale waaba la dalacsiyo marka wasiir ku-xigeenka laga dhigayba Siyaad Barre. Saas horta odaygu halkaa markii ugu horeysay ku tegey, sidaan maqlay, sidaan taariikhda ku hayaba. Odaygu taariikhdiisa waa ka hadasheen, shaqo fara badan buu qaranka usoo qabtay. Wax cid waliba way og tahay. Jagadaas si wanaagsan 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 ayuu u hayay, usoo hogaaminayay, magaranaysaa, golahaas. Wuxuu mudan yahay in horta la ixtiraamo, inaan la xagxagan, in odaygaa weyn ee intaasoo dhan soo halgamaya ee maruu jabhad ahaa iyo mar uu maxay ahayd toy dalka u shaqaynayeyba, xagxagashadiisa horta ceeb bay ku tahay dadka hoos naga dhegaysanaya iyo dadka reer Sheekh Isxaaq iyo dadka reer Somalilandow. Odaygaa faraha ka qaada, faraha ka qaada. Odaygaasi waqtigiisii buu dhammaystay, iminkana wuxuu yidhi waan ka degayaayo. Marka mar hadduu ka degayo wax laga sii raacraacaa ma jirto. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu inta u hadhayna caafimaad siiyo. Ma garanaysayey, wuxuu inaga mudan yahay sharaf iyo, ma garanaysaa, iyo iyo
Halkay ku halkay ku taallaa?
Faaduma imuuka gal inuu sharaf buu inaga mudan yahay. Marka horta odayga halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaa ii soo hadhay arrinta ku saabsan doorashada qofka imanaya. Golahaa laga dooranayaa, golahaasaa laga dooranaya. Marka maadaama anigu waxaan odhan lahaa, maadaama golaa laga dooranayo oo uu golahaasi uu yahay, maxay ahayd, jagadaasina ay jago qaran tahay oo qaranku leeyahay, muddadna aynu inagu iminka soo fadhinay, si wanaagsanna usoo hogaaminay, aynu dadka ula sinaano. Maxay ahayd, wixii yaan la qabyaaladaynin, yaan la habar jeclaynin, yaan la isaaqaynin, yaan la kanaynin. Ciddii qaranku u garta marka kursigaa lasoo dhigay, iyagu dhexdooda ha kaambeyn gareeyeen. Laakiin inagu TikTokta tan dadka dawaqsan ee waashay ee marka reeraha lasoo qaado un inaga inagu soo afgo-aya, inaga inagu bilaabaya hadalka inaguna dhamaynaya, yaynaan berber ordin ayaan anugu odhan lahaa. Aan ka roonaano, sharafteenana aan ilaalino. Si wanaagsan baynu usoo hogaaminay, iminkana si wacan baynu uga degaynaa. Haddii markaa keenaa la doortana waynu taageeraynaa, haddii mid kale oo qaranku uu doorto reer Somaliland ahoo hogaamin karo, jagadaa geli karana, dee waynu taageeraynaa. Anigu intaasaan usoo qabsaday, aadna waa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, raalliga noqo. War hadlay, hal kelmad baan ka tegey runtii. Maalin dhowtana idinkoo shaqeynaya, anoo shaqeynaya baad soo qabatay markii laga hadlayay soo dhoweyntii Mujaahid Maxamed Kaahin. Runtii Saleebaan dee wuxuu qaban karayay shaqadiisii, dee insha Allahu berri bay ku eg tahay. Laakiin ninka aan isleeyahay waa la mid oo waa damal deeqsi hadal dadku isku ka midka yahay ee maanta shaqada ku jira, runtii waa Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin ka uu dhalay iyo ka yacni Booraba ka yimi, wallahi waa isku mid. Waa nin runtii aada u macaan, yacni gobonimo badan, naxariis badan, aan magaranaysaa nacayb ku jirin, weligii cid ka cabanaysa mayna arag. Maxamed Kaahin runtii waa siyaasiga keliya ee maanta siyaasadda ku jira ee guri kasta iyo goob kasta oo reer Somaliland roog cas oo yaallo. Marka dadkeena waxaan rabaa inaan xasuusiyo, war qofku markuu dhintay iyo markuu shaqada ka tago qura in la ammaano maaha. Intuu shaqada ku jiro ee active-ka yahay laftiisa waa in wanaagiisa la sheegaa. Marka Maxamed Kaahin 8dii sannadood u dambeeyey wasiirka ahaayee inta garaad leh hibadda ma garanaysaa ay maanta wada joogaan, intii hore u taqaanay way taqaan, dee waad garanaysaa wasaaraddiisa iyo shaqadiisa dadka say wada qanacsanaayeen. Waad ogtihiin maanta dee dalkeena inta badan qabyaalad buu ku badan yahay. Wasiirada kale halka ay jifooyinkooda iyo reerahooda ay isku koobnaayeen, Maxamed Kaahin waxaa laga yaabaa in dhammaan reer Somaliland oo dhan miduu saaxiib kusoo dhaweeyo, miduu garasho kusoo dhaweeyo, miduu reernimo kusoo dhaweeyo, miduu mujaahidnimo kusoo dhaweeyo, miduu magaranaysa si walba isku soo galaan, miduu sarkaalnimo kusoo dhaweeyo. Maanta ninka runtii la midkaa ee aynu u baahannahay inaynu magaranaysaa ay ka faa'iidaysano oo taageerno, garab istaagno, wanaagiisa sheegno, waa Maxamed Kaahin. Waan soo dhigay.
Ha, waa sax, aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad. Waayahay. Cabdisaaq Salaan hadlin buu tegey. War bal garan soo
Intaad ammaanaysaan horta waa idin salaamay. Dee guddoomiyihii hore wuxuu qaban karaya wuu qabtay. Salaamaanna dee ninka iminka caaya ha caaya, laakiin hortiisa waxba lagama odhan jirin. Laakiin mid baan idiin sheegayaa.
Dee guddoomiyahaasu inaga tegiye, wixii horeba quba. Guddoomiyahan cusub maxaad ugu hambaliyeyn weydeen? Maxaa taariikhdiisa uga sheekan weydeen?
Hay, weli lama keenin in adeer, weli lama keenin dee eed.
Maxaad ammaantiisa uga Waa nin dooran doorta weeye. Waanu meeshan waa dhaxal Dhulbahantaba, waxaa golaha wakiilada la siiyaa, kursigan waa dhaxal. Dhaxalna ninkii lagula dardaarmay unba iska leh. Markaas haynawaalina ninkan waa la keeno, sheekadan way dhammaatay. Taariikhdiisa doona oo ka sheekeeya oo ammaana. Abtigay waxa weeye waa nin aad iyo aad, waa nin khayr badan, waa nin ka soo shaqeeyey hay'ado badan oo Somaliland oo samafala, waa nin dadka caawiya, waa nin dadku isku mid u yihiin, waa nin wadaada oo Ilaahay ka baqaya.
Soo ninka bariishada dhisay isaga maaha Garan Dhuglow?
Ha, inaad ha.
Isagaa
Waa ninkii quray berigii dhawey ninkii ayaantii dhawatay.
Waa dee berishada Dahabshiil baa noo dhisay, hanawaalina.
Maya, isagaa dhisay, isagaa dhisay. Dahabshiil xuma, abtigay xuma ma bixiyo, wuu yaro gacan adag yahay.
Yaa.
Isagaa bixiyo, gacanta ku hayay. Ayaan berigii dhaweyta abaaraha, waa ninka ugu badan ee dadka wax taray buu ahaa. Tii ka horreysan isaguu ahaa. Waa nin aan aqoon kanaa ku xiga iyo waxaas. Dee markaas waxaad guddoomiyaha qofka cusub baa laga hadlaa, kii hore tegey dee waa loogu yahay wuxuu qabtay iyo wuxuu yahay. Marka guddoomiyahan ka hadla oo ammaana oo dee taariikhdiisa soo bandhiga. Maxaa waa maxay xaasidnimada intaa leeg? Guddoomiyihii hore unbaad ka hadlaysaane. Anigu waxaan u arkaa sidan inaad khaldan tihiin.
Inaad Garan Dhuglow Nin kale Maxamuud la oran jiray oo Sabuur ahaaba isna golaha ku jirtay. Sabuurka ma laba xubnood bay kula haayeen mase ninkii waa u dambeeyey?
Haa, inaad uu dhintay ninkaas. Ma inaad ninkaas uu dhintay.
Maxamuudkii Ninkii dheeraa Ee guddida Habar Jeclada ku jiray.
Ha. Guddida Habar Jeclada ku jiray.
Ee afhayeenka ahaa.
Afhayeenka maana afhayeen ku-xigeenku ahaa, afhayeenka Soomaaliya.
Afhayeenka ahaa dee waan garanaya.
Ninkaasi corneyl buu dee ahaa, soo ma?
May. Ninka wuxuu ahaa nin Maxamuud niyo caaqil baa dhalay, caaqilkaa dhalay.
Corneyl buu ahaa. Afqalooc baad sheegtay. Maxamuud Axmed, maya, aniga Faarax baa isku aniga Daahir baa isku sheegayna. Maxamuud Axmed Cali buu sheegaysaa.
Dee haa, ninkaasi corneyl buu ahaa.
Afqalooc korneelka ahaa ee buulka laga dhigay. Ninkaas waa abtigay Ruma, waa hooyaday walaalkeed.
Absolutely.
Markaas ninkaas uu dhintay, Allah u naxariisto.
Haa, nin wacan buu ahaa.
Aa, nin wacan buu ahaa. Dee qof sambuuroo xunba ma jiro. Qof sambuuroo xun weli miyaad aragteen? Ilaahay maba abuurin qof sambuuroo xun. Waa dad iska awliya oo shurafaa weeye.
Ma reer Aadan baa ku dhalay mise reer Shacabi?
Reer Aadan bay dhalay.
Reer Qaloocan wey marka reer
Laakiin sambuur waa sambuur.
Waa samur, waa samur.
Ha ha war.
Waa
Waa war.
Soo adigi lahaa waxay dhalay Muse Ismaaciil, maalinba macid baa ku dhalay, marna Dhulbahantay dhalaa timaada.
Waa badanahay, nin badan baan ahay anigu, ileen nin kooban ma yihi. Aniga abtigay Rumi waxa weeye Maxamuud Axmed Cali.
I know one. I know one.
Daahir baa dhalay.
Cali, I know one. Maxay tahay? I know one buu Calina soo qoray. I know one.
Markaas guddoomiyaha cusub ka hadla, guddoomiyaha cusub ka hadla.
Dee gudoomiye cusbaa marka lasoo sheegaanu ka hadlaynaa.
Soo lama Horta dee aynu yara sugnay inta doorashadu ay dhab noqonayso ee aynu arkayno, markaasuu difaac inooga baahan yahay.
BTG. Kama hor dhacayne.
Ha ha ma
Ama lasoo shaaciyo.
Ha, kama hor dhacayne. BTG, BTG. Okay, caalam BTG.
Dhaartii unbaa hadhay. Dhaartii Dhaartii baa hadhay.
Way. Dee waaba la
Markaas waa idin salaamo, waa tukanaya.
Intaanan ka bixin, maasha Allah, maanta waxaan joogay dee xaruntii xusbiga Kulmiye iyo Maxamed
Warka nase. Warka nase.
Ayaan ka joogay halkaasoo lagu magaranaysaa diiwaangelintii baa ka socotay golaha dhexe.
Goormay dhammaanaysaa horta?
Waxay imika adigu 5 cishoo dambe way soconaysaa maogta. Marka intii badnayd imika adigu ilaa 280 areadaasaa diiwaanka la geliyay. Maxaa maya 200 oo dhowdhow oo 400 iyo waxoogaa weeye.
Waan gartay.
Marka halkaa shaqo badan iyo hawl weyn baa runtii ka socotay. Waxa ilyartaa isqabatay ilyarta.
Waan
Yacni meelaanu marray iyo meelaanu istaagnaba maanta waa weyne.
Waan gartay.
Waxaanu waaba xabaan ku wareere, mid baan ku idhi, war miyay soo qaxeen dadku? Waa maxay ummadani?
Waan gartay.
Yacni markii aanu dee yacni dirqi iyo Allahu baad meeshaba ku galaysaa. Runtii odaygana aad buu fiicnaa. Alxamdulilah.